Oo muhiima video waxa duubaayo nin fuliya oo saaxiibkay Muudey aa duubaayo. Muudey, saddexda guul aan maanta gaarnay, guusha horta koowaad saaxiibkan Baaquli Boy, intaa Arsenal iyo Liverpool waxaas gelin, degmadii Warshiiq Baaquli Boy ballantuu qaaday wuu ka soo baxay. Degmadii Warta Nabaduu qabtay, feerow ka garaacay Warta Nabadda ama ex Wardhiigley waxa u taqaaniin Wardhiigley. Wasaaradda waa inta kale wakaaladu, annaka waa aaminsanahay Wardhiigley, laakiin sanadkan koobka nina loo soo diray, nin Baaquli Boy aa loo soo diray inuu qaado, uu guuleysto. Hambalyaan leenahay aniga Muudey ka wakiila, asxaab kaloo inta fadhiso dhammaan saaxiibkan waa u hambalyeynayna. Waxaa ku leenahay guushaada waa guusheenna, farxaddaadana waa farxaddeenna. Waxaa arkay Sacdii Galmudug waa xagxaganayso. Sacdii Galmudug taariikhda Baaquli Boy war uma heesaba. Baaquli Boy meesha sports kasoo bilaabo wuxuu qaban karo ani nina aaminsana waaye. Horyaalka markuu bilaabo tartanka degmooyinka nii sheegay. Hambalya saaxiib, guulna waa kuu rajeynaya meel fiican inaad tagto koobka ilaa aad ku guuleysatay. Dhanka kale Arsenal maroodiga booskiisoo kusoo laabtay top, maxaa lalahay, of the table. Arsenal waaweynka waaye sanadkan, waxay keensatay 10-ka 10 u dhigmato. Meeshaan shactiro iyo dheeldheel lama rabo. Galabta West Ham ay qabatay. Sidaa ogtihiin West Ham sanadii lasoo dhaafay sani san wayna mari jirtay guriga marka la Emirates wayna garaaci jirtay, laakiin maantay dhagaha loo laabay. Darad Newcastle laga soo tilaabsaday. Macnaa Arteta tiimkii wax kaloo ka dhigay. Laba kulan ka hor Liverpool waxay ku hogaaminaysay 5 dhibcood, maantayna Arsenal hal dhibic koreyso. Arsenal oo awood badan, Arsenal oo waxba laga qaban karin ayaa daawanay sanadkaana. Xataa kuwii khamaarka dhiga jiray lacagta waxay u dhigteen Arsenal oo kab qaadayso. 1xBetka kuwa dheelo waxaa leeyahay Arsenal kulan walba dheelayso saarta. Kubadda qaladaad waa ka dhici karaa, wax waa ka dhici karaan. Darad Arteta ceynayneed, laakiin maanta taageerayaasha Liverpool aa islood ceynayo. Waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo. Meeshaas horta mid waaye hambalyo weyn. Muudey iyo fuleeyaasha iyo dadka markii gool Arsenal lagu leeyahay dhaho warkooda ha qaadanina, dadka Arteta caayo warkooda ha qaadinina. Kooxdan koox soo dhigatay oo horyaalkan u cad yahay, nin Ciise la keensatay, Zubimendi keentay, rag badan keenta waay oo ku kala tegaynaa. Horyaalkan waa Arsenal, Arsenal waa Arsenal. Ani war ma rabi, buuq ma rabi. Waxaa rabtiin diida, waxaa rabtiin yeela, adinkiinay jirtaa. Dhanka kale waxaa ogolaynaa ciyaal Faacale Liverpool wuxuuda dhanba banooni oo baasa ma dheelayaan, karooska dheeli jireen oo jeera tuuryadii waa iloobeen. Banooni iyo wax ay dheelayaan lama yaqaanaba. Maanta gool waxay dhaliyaan alaabaha Muuday dhaliyay saaxiibkay, intii saas loo keena lagu taabaayay. Maxaa ka rabtaa? Daqiiqaday dhali jireen aa laga dhaliyay. Guusha yacni xilliga dambe la helo farxaddeeda Chelsea aad dareemi karto, guuldaradeedana waxaad dareemi karto Liverpool xanuunkeeda. Aniga hadda caawa cabsiyar ay gashay Chelsea. Waxaas dhahay Chelseada arkay, Chelsea oo xataa dadka aragti ka maqan yihiin asa aragti u dheeshay. Liverpool bilaawatay ilaa dhamaatay waa la weerarayay, kontrabiyada gaadaysa. Chelsea taageerayaasheeda kooxdiina waa adigiin, ha baqinina horyaalkan. Ani waxaas leeyahay City ama igula tartantaa, City ama igula tartantaa. Liverpool maba ka baqay, waayo Liverpool difaac waxa u taagan Bilaal Bulshaawi iyo Faleeba horaan nii sheegay. Boortieri waxa ugu jiro mid laya Aweys Cali Baafow, duwe anaa u taagan. Aniga kuwaas baa wax taraya, anigii ma wax taraya. Waa nii sheegay Liverpool xataa dhaliskii hadda ilowday. Midka Isaaq lahayay waa wareersan yahay, wax ay hayaan male. Caaw waxaan leeyahay markaa War Shiiq iyo London ma laga seexayo. Liverpool oo guul, Chelsea oo guul gaarta, Arsenal oo guul gaarta. War Shiiq iyo London jiif ma jira caawa. Saaxiibka Baaqulboy iyo tiimkiisa iyo Chelsea iyo dhammaan hambalyaan leeyahay. Soo dhawaada saaxiibkeena. Fartiin dardaarankaan uga tagaa Muudey, intaa Muudey kuula dardaarmin. Fos Manchester hambalyaa leeyahay. Horta way badisay, goalkeeper ay keensatay, clean sheet ilaa maanta caawa dhan boortieriga faalinayna Manchester. Laakiin maalinna waa aragnaa, maalinba si waayo. Kulanka Liverpool foosay bareeja xataa ma ka keeni kartaa? Markaasaa ku aaminayna inaad soo laabatay. Liverpool bareeja ka keen, Sunderland ma kugu qiiminay. Liverpool adigana waa u dhiman tahay, Cityna waa u dhiman tahay, labadaasaa ku celina adoo bareeja ka keentay iyo City oo garaacday. Muudee fariintaa kaaga taga waxa waaye maalinka Arsenal gool lagu leeyahay ha soo hadlin. Marka ciyaarta dhamaato natiijada soo hadal. Ka hor fuliynimada iga dhaaf. Adiga gabar Iqra Macalin Muuse oo baqayso ayadan maalinka laga badiyo Arteta xagxaganay, adna markii lagaa badiyo aniga iyo Arsenal xagxagataa. Muudey foodada iga dhaaf, foodada iga dhaaf. Muudey waa guuleysanayna, horyaalkana waa qaadaynaa.